Mudane Maaraye iyo tiimka kale wakaaladda, war soo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin kulankaad nagala soo qayb gasheen. Dhowr su-aalood baan weydiin lahaa anigu oo ah mid waxa weeyaan xisaab xilkii aad u gudbiseen xafiiska xisaabiyaha guud oo aan doonayno inaan ogaano. Wakaaladdu waa enterprise, waa public enterprise wax soo saara oo ay tahay inay faa'iido samayso. Sidoo kalena waa meel muddooyinkii ugu dambeeyey development ku socday oo lacag la gelinayay, ama donors ha geliso ama Somaliland ha geliso, oo la doonayo de biyahan la wada gaarsiiyo dadka Hargeysa ku nool. Waxaa halkan ku jira xisaab xidhka mashaariicdii laydinkula shaqeynaya qaarkood. Waxaa iyo isaguna jira mashruuc muddo dheer socday oo KfW ay fangaraynaysay wakaaladda biyaha Hargeysa. Institutional capacity assessmentka markii lagu sameeyey, waxay noqotay institutionada capacity buildingka ugu faraha badan leh la geliyey ee dawliga ah, ee welibana lagu aaminay inay lacago badan oo ajaanib bixinayeen ayadoo maamusho, in house teamna ay joogeen. Mudane Maaraye, 2021 oo aan iminka xisaab xilkiisa halkan u fadhino, faa'iidadii soo gashay wakaaladda biyaha, khasaaray ku jirtay ma faa'iidadii soo saartay? Hadday faa'iido soo saartayna, faa'iidadii intee leeg ayay soo saartay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa jira wakaaladda waxaa tiri 6000 oo mitirku iminka waxay soo saartaa 6000, 18,000 ayay capacity soo saari kartaa. Mashruuca capacity loogu talagalay ballaarinta biyaha Hargeysa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 30,000 oo mitr square per day, from 10,000 in laga qaado to 30,000 meter square, meter cubic inaad soo saari karto a day. Sidoo kale markaa mashruucaasi maqabyooyin baa ku jira mise kuma jiraan? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xagga energy-ga waxaa imika soo saaro produce gareeya wakaaladda biyaha Hargeysa oo generators isticmaasha. Waxaa jiray barnaamij la doonayay in solar lagu kabo barnaamijka diesel generated fuelka, iyadoo imik deetana la doonayay capacity-ga in la yareeyo 10 to 50% energy-ga ay soo in la yareeyo, sorry, 20% costka energy-ga ka gala Hargeysa Water Agency. Marka nidaamkaas solarkuna halkuu idiin maraya qorshihiisu? Qodobka saddexaad, waxaa jira specific investments lagu sameynayey in la upgrade gareeyo sizeska cablelada si loo yareeyo in la cabledan beebabka in la weyneeyo si loo soo saaro, because bamkan la isticmaalayo, haddii bam yar la isticmaalayo, de awooddu la doonaya in lagu soo dhex mariyo. Taasna waxaa la doonaya in lagu save gareeyo, in loo sameeyo kow panels synchronizationka u sameeya oo lightka, in loo sameeyo, in la optimize gareeyo pump operationska. Lacagaha ku qoran barnaamijkii mashruuca loo dejiyana waxaa in la save gareeyo $400,000 annually. Waxaad sheegtay, mudane, inay xisaab xidhkii gudbiseen. Goormaad gudbiseen? Waqtigaad gudbiseen mid noo sheegi kartaa, maadaama anagu da xisaabiyihii guud iyo hantidhowrihii guud wada shaqey naga dhaxayso oon arrimaha ku wada xisaabtamayno, waqtigaad xisaab xidhkiina gudbiseen iyo muddada ay idin siiyeen. Qodobka saddexaad, qodobka su-aasha kale, waxaad ka hadashay asset valuationka. Midna waa asset valuation oo ama uu imanayo devaluation oo qiimihii assetku hoos u dhacayo oo depreciationkiibaa devaluationka keena. Waxyaalaha qaarna waxay galaan markaa devaluation, waxyaalaha qaarna qiimahooga ayaa kor u kaca. Waxyaalaha haddaan ognahay keliya qiimahooga kor u kaco imika dhismaha iyo dhulkoon baa jira, laakiin jiinadana isticmaalaysaan iyo agabka kaloo dhan hoos u dhac baa jira. Ma jiray marka hore intaan evaluationkan, asset valuationka intaan la samayn, asset registration dhammaystiran oo idin dhammaystiran oo aad noo soo gudbin kartaan haddaan iminka idinka dalbano?
Waxaan doonaynaa, mudane, headska miisaaniyaddaada na hor yaalla, maxaa shaqa actualka shaqaalaha kaaga baxa iyo saddexda kharash ee kuugu waaweyn ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay gasho, mid walba inta kaaga baxda, oon isleenahay waa energyga iyo shaqaalaha. Haddii anagu intan so far aan ognay, maxaa kaaga baxa shaqaalaha, maxaa kaaga baxa energyga? Qodobka su-aasha taa ku xigta waxaa khusaysaa procurementka. Ma national tender boardka isticmaashaan mise procurement guideline gaara iyo procurement act gaaraad leedihiin? Waa su-aaltaasina halkaa taala. Markay noqoto human resourceka, ma jira human resource policy? Because inta ugu badan shaqa xafiisyada dowladda, iyadoo tana ay tahay enterprise dowladeed, culeysyada ugu badana haystaa waa dad le qofka noo shaqaalaysiiy iyo qofka noo shaqaalaysiiyo. Over staffing ayaa meelaha ugu badan ee costiska ugu badan ay ka galaan ka mid ah. Ma jiraa nidaam controlaya recruitment processkiinu, maadaama ilaa imkaana xeer aad ku aasaasantiin oo idiin gaaro waxaasoo dhan ka hadlaya aanu jirin, mise waxa ay tahay in la hoosgeeyo hay-adda shaqaalaha? Taasina waa qodob.
U mahadsan yahay Maxamed Xasan. Markaa xildhibaankana haddii su-aalihiisa ay yaro bateen hala yaabin oo dee dowladaha hoosu ka yimid. Mise sanaad horta ma sheegtay dowladda saxda 7 sano mise 8 sano? Dowladda hoose Hargeysa in badan soo jooga, waqtigii maarsatay kula shaqeynaya xildhibaanku, waana raggaan wada shaqeyn jirnay. Markaa ha qaraybsanay dowladaha hoose wakaalada biyihina waa isku dabeecad. Xildhibaanku mahadsan yahay. Waxa uu sheegay in 30,000 oo mitir cubic mashruuca qorshihiisu ahaa, mashruuca biyaha, imikana 18,000 maad sheegtaan. Xildhibaan, taasi ma jirto. Mashruuca biyaha Hargeysa ma jirto qorshe la odhanayo 30,000 oo mitir cubic baa lasoo saaray. Sidoo kale mashruuca markii la bilaabayey, qeybta ugu horreysay bilaabantay waxay beebka isku xidhay Geedeeble ilaa Hargeysa. Markaa lamama haynba qorshe cad oo biyaha lafteeda ah mashruuca kumay jirin. Mashruuca waxa kaleeto ka koobnaa waxay pipeka isku xidhaya Hargeysa iyo Geedeeble oo 23 kilomitira iyo pump stationka, laakiin lacag ceel lagu qodayo iyo sidoo kale ceelashii qodnaa, ceelkii hore qodnaa wuxuu ku xidhnaa xaruntii hore biyaha laga soo garaaci jiray. Xitaa lama hayn ceelkan hore qodnaa qorshihii biyihiisa lagu keeni lahaa xarunta cusub. Marka typically mashruucu wuxuu ahaa beebka iyo pump stationka isku xidhan oo xagga dambe ka go-an tahay, ceelashii ka go-an yihiin buu ahaa. Laakiin ceelasha korarkeedu wuxuu ahaa development soo socday oo waqtiyo kala duwan soo maray oo kolba wax la raadinayay, waxna dowladeenu bixisay, waxna ay bixiyeen saaxiibadeena dhinaca horumarinta naga taageera. Marka xagga ceelashoo kale, markii hore waxa ugu horeysay la helo waxaa ceelasha hore hadlay 2015-kii, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF uu bixiyey. Saddex ceel baa la qoday, saddexdaa ceelna biyahooda waa laisku soo xidhay, laakiin still lama hayn ceelashooda wixii Geedeeble dee biyahooda lagu soo xidhi lahaa qorshahaas. Mar labaad investment labaad oo ka timid sanduuqa horumarinta Somaliland 2018-kii ayaa waxaa laisku soo xidhay saddexdii hore hadlay iyo sideed Geedeeblaha oo lagu keenay xarunta cusub ee Geedeeble. Marka mashruuca waxaa suurtagal ahayd 11-ka ceel biyahooda in lasoo mariyo systemka cusub, pump stationka cusub iyo pipeka cusub. Marka intaasi dhammaystirantay, carqaladihii jirayna ay meesha yaraadeen, xukuumadda waxaan u gudbinay, gaar ahaan madaxweynaha, qorshe ah lixdii ceele Geedeeble ku harsanaa in lasoo xidho biyahooda oo systemkii hore ku xidhan. Taana xukuumaddaa maalgelisay, wakaalada biyaha Hargeysaana fulisay hawshaas, waana lasoo xidhay. Horta qorshaha ceelashu saasay ku yimaadeen. Marka hore wax mashruuca qeyb ka ah dee may jirin oo dee qorshe la hayay la taaban karo. Beebka dee qaadkiisuu ka weyn kii hore, of course, laakiin taasi waa taas. Xagga marka laga hadlayo, xildhibaan ku xitaabtay capacity building amba awoodiska wakaalada biyaha Hargeysa. Capacity buildingka institutionka wakaalada biyaha Hargeysa waa mid kamid a kuwa maanta ugu capacityga wanaagsan leh. Waa xildhibaan, waxaa filaya uu yar tahay hay-adaha dowladeed kasoo heli karto intaasoo shirkadoodoo shaqada laga saaray. Mashaariicdiina waxay u baaba'ayaan shirkada lala xisaabtan waayo. Wakaalada biyaha Hargeysa dhammaan waxaa la yiri shirkadihii mashruuca bilaabay, xitaa shaqaale ajnabiyo raggii ugu sarsareeya dalka laga masaafriyey. Meesha kale hatay taasi ka dhacday wakaalada biyaha Hargeysa, meel kaloo capacity shaqada intaa le capacitygeedu ay ka dhacday.
Oo shirkadihii mashaariicdoodu ahayn 16-ka milyan oo euro, dee dhowr iyo labaatanka milyan oo euro lala xisaabtamo, miiska lasoo saaray, dee ma jirto. Taasna waxaan filayaa badan badidooda waxay ku timiday dadkii dhalinyartii reer Somaliland aqoonta u lahaa waxyaabaha laga hadlayo oo kuwooda ugu wanaagsan ay ka howlgaleen wakaaladda biyaha Hargeysa. Waa taas. Taasina waa qodob. KFW soo qaaday xildhibaanku, KFW oo dowladda hoose Hargeysa, oo isaguna xoogaal ah xildhibaanku mar contact person oo ahaa mee dadka xoogaalka oo kamid ahaa waxay ku lahayd dowladda hoose Hargeysa. Sanadkan bilowgiisi waanu erinay shirkadii Jarmalka ahayd shaqadoodii. Waxaan u erinayna waxay ahayd waxa weeyaan may capacity way lahayd, laakiin financial issues baa kusoo baxa, arrimo maaliyadeed. Lacag hala nasiibo yidhahdaan advance, waan ka diidnay. Marka digniina waa la siiyey. Marka aakhirkii waxaa la yidhi March 2022, March koodii 2022-ka laga erinay shaqada. Haddii laakiin aanu waa qoladii Jarmalka ahayd, laakiin waan awoodi karayna inaanu lacagta advance-kay doonayso ha loo process gareeyo, wax noo furan maahay, maanaan samayn. Pipeka Geedeeble ilaa Hargeysa shirkadii waday waanu terminate garaynay. Shaqada intii ku hadhayna waxaa dhamaystirtay wakaaladii biyaha Hargeysa. Marka haddii la sugi lahaa, maxaan idhahdaa, in dee hay'ad kale timaada dhamaystirata for the next 10 years, waan ku ballan qaadaya inaanu dhammaadeen mashruucaas. Xarunta biyo soo saarka shirkadii hore hayse waa la bedelay. Barkada cusub ee Geedeeble sanadkan gudihiisa waxaa kasoo baxay markii la tijaabiyey leakages, inay biyaha sii daysay meelo badan oo kamid a. Qoladii mashruuca maamulaysa Habitat proposalkooda wuxuu ahaa lacag $450,000 meelahaas mise euro ahayd in la geliyo. Waqtigana lama garan, sanadka dambe uu socon lahaa mashruuca maanta aynu ka faa'iidaysana, laakiin waan tagnay, lacagtii bay doontay wakaaladii biyaha Hargeysa, kambaniyo kalea la raadiyey, $160,000 wax ka yar baa la geliyey. Muddo 2 wiigana shaqada waa lagu dhamaystiray. Yani wakaaladdu waxay leedahay mas-uuliyaddaas iyo capacityga caynkaasa. Waxaanan isleeyahay waa meelo ay u baahan yihiin dadka mashaariicdan waaweyn ee dalka jira. Mashaariicdan of course waxay u taagan yihiin dalka lacag la'aan ma hayse. Waxa weeyaan waa qaabkaa shirkadaha inaan lala xisaabtamin. Xagga capacity-gana taasaan ka odhanaya. Capacity-gaas maaha mid ka timid, xildhibaan, dibadda iyo lacag layna siiyo, waa mid gudaheena ka timid weeyaan. Marka taasna waa mid kale. Energygu sheegay xildhibaanku. Energyga waxaa jiray aragti World Bank laisla soo qaaday, laakiin markaa looma hayn wax maaliyadeed oo fikir buu ahaa in private sectorka laga raadiyo maalgelin. May taasi may dhaboobin. Waxaa kaloo jirtay mashruuc kaloo Ingiriisku bixinayey oo fikirkiisu ahaa in wax laga daro. Mashruucana waxaa saameeyey waxyaabihii Brexitkii, maxaa dhahdaa, markuu Midowga Yurub ka baxay, markuu Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub, isbedeladii iyo lacagtiisuna hoos u dhacday, dhaqaalihii oo mashaariicdii dhaqaalaha loo waayay bay ku jireen. Waxa uu ka hadlay xildhibaanku bambiska in la synchronize gareeyo. Xildhibaan, imanka systemkaynu isticmaalana waxa weeyaan mashiinada dabka iyo bamkoodu meel baa laga maamulo, synchronized waa Geedeeble taasi. Xisaab xidhkaan gudbino waxa weeyaan waa tii caadiga ahayd ee la gudbin jiray, revenue expenditure, yani dakhli kharash maxaa soo galay, sida caadigaana xisaab xidhadeen taas ahayd. Isbedelku sanadkan u yimid taa markaa waa tii wasaaradda maaliyaddu tiri xisaabaadkooda hala soo dhamaystiro, ha lagu soo daro assetska. Taa markaa iminkaan iyada gebagabadeedii gacanta ku haynaa, xisaabaadka guud iyo hanti dhowrkan oonu ka wada hadalnay insha Allah. Asset dhammaystiran haa way jirtaa maanta, waayo at the end of the day xogtuna waxa weeyaan, xildhibaan, accuracy-ga iyo reliability seebaa laisku haleyn karaa. Muhiimaddu waa intaa xogta taynu xoogga inaynu dhaqankaynu u baahana inaynu xogta xoogga saarnaano. Waxa weeyaan waxyaabahan dee hadday valuation noqoto aad xog la diyaarin noqoto in dee hubantideeda imika waxaad arkaysaa meel dhan oo lagu leeyahay cilmi baaris baan sameyn. Oo cilmi baaristan ma habeen dukaan la furayo baa la ogaadaa maalinta ugu dambeysay xaggay soo martay, process caynkee bay soo martay. Yani waa mashaakilkan haysta waxyaabaha xogta qaabka loo verify garaynayo. Xildhibaan, waxaad soo hadal qaaday recruitment processka wakaaladda oo niman transparent ah. Iminka haddaad arkaysa for the last 10 days shaybaarka tayada hubinta tayada biyaha Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, laba qof oo shaqaalaha bay doonaysay, microbiologist, chemist. Laakiin markasta xeerarkii waxay ka dhegan yihiin xeerarka hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaalaha lasoo qaaday. Wakaaladaha biyaha dalku way ka dabeecad duwan yihiin wasaaradaha, waayo waxay service xasaasi bay hayaan. Waana waxaan is leeyahay service waxay u baahan yihiin nidaam iyaga u gaara oo ka jawaabi kara duruufahooda shaqo. Waayo waxa weeyaan dadka ka shaqeeya wakaalada biyuhu waa heegan bay ku jiraan mar walba. Sometimes waxaa laga mashiinka biyuhu inuu istaago three. Marka waxaan u baahannahay iminka waxaa laga yaabaa wakaaladaha biyaha dalka waxa weeyaan kab dowladeed ma helaan, oo dadka, xildhibaan, oo dowladaha hoose kab dowladeed ba helaan, waa kow.
Resourceka hayaano wax koobanoo waxa weeyaan waa biilasha yara kooban ee kasoo gala dadka macaamiisha. Haddana waxaan filayaa weli inaydaan maqal arrinkana markaan baarlamaanka adoon ku celceliya wakaalada biyaha Burco maalin baktaysan weli lama maqal, ama shaqaaladu strike galo 2 bilood mushahar may qaadan. Waxaa dee aad ku soo noqday dhigihiin aad maqasheen ama la qabsatay Berbere saas le. Wakaalada biyaha dalku waa arrin ay ka sameeyeen. Servicekan ay hayaan ayaa wuxuu keenaa culayska shacabka. Yani waxa weeyaan haddii maalin wax yar khaldan yihiin macaamiisha, xafiiskii dee macmiilkii baa iman, waa nolosha. Marka culayska shaqada ay hayaan baa waxay ka dhigtay accountable. Yani lixdii barka waxaa laga yaabaa shaqaalaha wakaaladaha biyaha badidooda inaad ugu tagto xafiisyada. Maaha Hargeyso kaleeta kama hadlay. Dabeecadda shaqada hayaan iyo culayska shaqee jira ayaa wuxuu keenaya inay taasi ka dhigtay accountable oo servicekaas aanu ku iman waxa kada ay ilaaliyaan, waana efficient. Ha, waana efficient. Marka xildhibaan Maxamed Xasan haddaan ugu yaro daro arrinka la yidhaahdo, waana midaynu kaga duwannahay, weli lama fiirsan midaynu kaga duwan. Wakaalada biyaha Afrika badidooda waa insolvent, isma bixiyaan, isma daboolaan, laakiin wakaaladana iyadoo dakhligooda kooban yahay haddana way isdaboolaan badidooda. Marka taasina waa qodob. Iminka laakiin dee xaalad gaara baa jirta oo adduunka colaadaha ka dhacay shidaalka halkay gaarsiiyeen waynu ognahay. Wakaalada biyuhuna noloshooda waa laba sheego: waa sarf, maxaa, exchange rate-ka, sicir sarfiga dollarka iyo Somaliland shilinka, oo badanka waxyaaba muhiimka o dhan dee waxaa lagu iibiyaa dollar, iyo maxaan idhaahdaa iyo shidaalka. Taasna adduunka de waa imika waa crisis baa ka taagan arrinta shidaalka. Cost driverska ugu waaweyn wakaalada biyaha buu xildhibaankii weydiiyey, qodob muhiima, waana ku mahadsan yahay. Waan leenahay. Cost driverska ugu waaweyn waxaa ka mid a kow, shidaalka amba operating costka guud ahaan waxaa la yidhahdaa, dayactirka mashiinada waaweyn iyo waxyaaba caynkaasa, iyo de shaqaalaha, of course, siduu xildhibaanku sheegay. Macaash ma samaysaan buu yidhi xildhibaanku. Wakaaladda biyuhu waxa weyn waa enterprise, waa hay'ad dakhli iyo kharash gasha, loona baahan yahay inay soo saarto. Terminologyga saxdi ma macaash buu noqonaya amba waxaynkaas, laakiin anagu waxaanu samaynaa maalgelin baanu samaynaa. Xildhibaan Maxamed Xasan waa ogsoon yahay wakaaladda biyaha Hargeysa 7 years back amba 8 years back, maantana capacityga infrastructureka gacanta ku hayso wuu qiyaasi karaa. Waxaas maaha lacag dee uu Maraykan ka timida ama Ingiriiska, waa lacagteenu si fiican loo manage gareeyey, meesha dib loogu celiyey. For the first time, yani markii ugu horreysay sanadkii dhaweytoole, wakaaladdu waxay qoday saddex ceel oo laba si fiican u taabagaleen. Lacagtiina lagu qoday, lacagtii wakaalada lagu qoday, gaar ahaan ay ka mas'uulka ahayd. Deyrka weyne 960-ka mitir ee ku xareeraysan Geedeeble, 2da mitir ee quruxdiisa aad yaabayso, wakaalada biyaha dhis. Yani infrastructureka ay gacanta ku hayso xarunta maareynta biyaha si biyo-xireenada agaasimaheeda garab fadhida imika almost $2 million buu saro dhaafay hantida taala, qalabkii lagu dayactiray ceelasha, gaadiidkii waaweynaa operationada lagu geliyay, kuwii dhaamanka lagu qoday, oo runtii iyaguna door weyn ka qaatay mashaariicdan aynu ka hadlano, caqabadii hor taagnaa inay meesha ka saaraan. Waxaasoo dhan lacag meel kale ka timidee maaha, waa teeniyon si fiican u manage kareen. Marka waad mahadsantahay, xildhibaan Maxamed Xasan.
Intaanad ka bixin su'aal, Maxamed, su-aal baan ku iftiiminayaa halkaa ka soo baxday. Waxaa ku jirtay mashruuca Maxamed wuxuu taabtay 30,000 oo mitir cube in la rabo, macnaheeduna ay tahay referenska magaalo ahaan in la qaadanayo. Qodobka ah markaa maaray hadalkaaga waxaa ku jirtay in qorshe ahaan waxa la hayay uu ahaa Keliya pipeline-ka Iyo bambiska.
Pipeline-ka. iyo pump station.
Bambisku markaa ma boostero cidla laga samaynayo Geedeeble iyo Biyashiinaha laga samaynayaa, mise bamamka aynu u baahannahay waa kuwa ceelka, exactly in ceelka laga soo qaado, beeb weynna la dhigo, lasoo raaciyo ayuu balaanku ah?
Ah, mahadsantahay xildhibaan. Wixii maalgelintii koowaad ee mashruuca biyaha waxay ahayd pipeka Hargeysa Geedeeble isku xidhay iyo pump stationka oo keligeeda.
Iyo
Pump stationka waxa weeye, pump stationka waxa weeye xaruntii biyaha laga soo garaacay, laakiin wixii ka baxsanaa wellfieldka.
Maya, dunidu ma meel laga soo garaaca biyaha la yaqaana mise waxa la yaqaanaa ceel laga soo saaro? Ila innaga arrin qalad ay nagu jirto guraca oo meel kaleynu ku dhurnaa biyaha, laakiin ma in ceelka laga soo saaraa biyaha oo toos loo soo garaacaa, mise waa in meel lagu dhuro la sameeyo, haddana meel lagu dhuro?
Waxaan ma xildhibaan, waad saxsanta xildhibaan.
Right, yes.
Midda meesha ku jirta unbaa waxaana mashruuc bu ahaa. Mashruucan waxa weeyaan maxaa qorshe la haya?
Sida loo soo dhigay.
Qorshaha la hayay wuxuu ahaa pipeka weyna Hargeysa Geedeeble iyo maxaan idhahdaa Iyo barta biyaha laga soo garaacayo.
Iyo barta laga soo saarayo. That's it.
Marka aragtidu waxay ahayd in la raadiyo qorshihiisa kale.
Marka qorshaha ah in qorshaha ah aynu Geedeeble iyo Biyashiinaha la mariyo oo halkaa lagu dhuro, Somaliland ka yimi buu ahaa mise fikir international inoo yimi buu ahaa?
Maybe,
Mise China un baynu raacnay oynu dabagalno?
Waxa weeye
That's my question. That's the question, Maxamed, daba socdo.
Xildhibaanku mahadsan yahay horta. Horta mar walba de waa Geedeeble.
Horta wakaaladda waanu mahadnaqaya.
Horta Ma.
Idinma challenge garayno. Shaqadaa qabateenna waa beautiful, waana good, laakiin anaga waxa aanu idinla rabnaa wax weeye mi lacagta ugu yara inay inaga gasho biyaha ugu badan oo inoo soo baxay si faa'iidada ugu badan ay qaran ahaan.
Xildhibaan, mahadsanta. Waad mahadsanta, xildhibaan. Horta mar walba waa no brainer, yani uma baahana dee wax su-aala. Mar walba waa Geedeeble. Horta oo meel Geedeeble aad ku bedeleysa, xildhibaan, ma jirta maan filaya.
Laakiin ceelkeena toos ka soo bamgaraysan karaa, airportkeenu geen karaa.
Ma shay, yani mar walba locationka mashruuca dee Geedeeble waa taasi, waa qodob.
I know it. They know it. You know it.
Taasi mar walba mashruucu waa mar walba waa Geedeeble mashruuc. Horta waa kow, waa location.
Mashruuc waa Geedeeble.
Mar walba mashruucda meesha ugu potential aynu hayna Hargeysa hareeraheeda waa Geedeeble.
Source weeye.
Xagga designka wixii iska bedelay oo China oo kale wuxuu ahaa laba pump station, mid Geedeeble ku taala, midna Biyashiina. Taasina arrin farsamo.
Iyo ceelashii.
Arrin farsamo.
Oo uu ku khasbanaa.
Arrin farsamo ay ahayd taasi.
Waana ku khasbanaa waqtiga.
Waa arrin farsamo. In Biyashiinaha laga maarmaana arrin dee farsamo iyo study ka dhalatay ayay ahayd. Marka dambe waana saxsanaydo. Maanta wakaa nidaamkii si smooth ah u rangaraynayo, Geedeeble toos looga soo garaaca Biyashiinaha ayaa waxaan u jeedaa barkada Hargeysa ayaa toos loo keenay.
Ayaa Toos loo keenaa.
Marka taasna nidaam kale wuxuu ahaa dee farsamo ka dhashay oo aqoon ka dhashay ba.
Su-aalahayga waxaa ku jiray Saddexda head ee kharashka ugu waaweyn ee mid walba intay kaga baxda, amba at least amba dee inaad figure amba percentage, maadaama xisaab xidhka imikana hor oolin oo hadday shaqaalaha energy-ga tahay, hadday qodobkaad kusoo dartee dayactirka mashiinada ay yihiin.
Xildhibaan.
Waxaa kaloo raacinaya qodobka average daily production kiinu muxuu yahay, daily meter
Meter cube-ka. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Cost driverska amba taa doonayso oo ah kharashaadka hadiska ugu waaweyn ee ku baxda ama cost driverska oo kaalada ugu waaweyn waa maxay? Waa operating costka. Marka hore meesha wixii operational costka oo ugu muhiimsan yahay maxay? Shidaalka, mashiinada, biyo soo saarka waa kow. Soo maad garan oo iminka waraaqii xisaabta ima hor yaalaan, laakiin waa percentage ugu badan waa operational cost. Number two waxa weeyaan de waa shaqaalaha, of course. Waxa soo raaca waxaanu xoogga saarnaa oo ah dhaqanka aanu soo kordhinay investment in la sameeyo oo sustainability-ga nidaamkan waaritaankiisa, nidaamka biyaha Hargeysa waaritaankiisa iyo ballaarintiisaba aan xoogga saarno. Kaasi iminka waxaan filayaa in noqonayo ka saddexaad inuu noqonaya filaya.
Maxaa dhaama idiin suuro galay markaa arrintaa ku base garaysa?
Excellent, waad mahadsantahay, xildhibaan. Labada ugu Waa laba weji, xildhibaano.
Because of the investment.
Horta weji waxa weeye wejigii hore ee aanu doonaynay si ujeedadan u soconno ah dhaamamka loo gaadho. Maxaa ka horeeya dhaamamka? Wuxuu ahaa hirgelinta xarunta maareynta iyo hantideedii weyneyd ee ay ku shaqayn lahayd, oo maanta waxa weeyaan qalabka gacanta ku hayso qalabka ugu quality fiican la dowladda biduun biduun shak, waanay suura gashay.
Waanay suura Alxamdulilah.
Number two, hirgelintii waxyaabaha ugu muhiimsaneyd, shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, si tayada biyaha wakaaladda number one si joogta loola socdo. Laba, markaan intaa kasoo gudubnay, maxaa ku xiga baan idhi? Waayo wakaaladdu mashaariicdii markaa socotay wax badan bay ka tarto, waa tafulisay, laakiin maxaynu qaban karnaa? Studygii baa loo yimid. Waxaanu bilownay daraasadda lagu eegayo bal nidaamkan Geedeeble sidee loo maareynaya biyihiisa, basically sidee loo sustain karaynaya, dhaam loo hirgelinaya, hadday noqoto dhaam biyaha lagu kaydiyo iyo hadday noqoto mid hoosoo maaxda biyaha ceelasha lagu kordhiyo. Daraasadaas iminka Saturdaygii koowaad, wiigii hore maalintii Sabti bay soo dhamaatay. Marka waxaan u gudnay implementation stage. Maanta xildhibaan kula hadlaya waxaa socda two subsurface dams ee dooxa Geedeeble ka socda waaweyn oo la bilaabay 10-kii cisho ugu dambeeyey. Marka hordhaco ah qorshaha, waayo wakaaladdu iminka laba priority un bay leedahay. Marka laga soo gudbay furitaankii mashruuca biyaha wejigiisii koobaad, laba priority.
Ma soogi karaan xildhibaanada?
Ha, of course. Ha. Anytime.
Gudoomiye, qoro arrinta.
Eeg, dhegeystaan.
Xildhibaankana yaan kaa leexinina.
Laba priority oo aan tu saddexaad lahayn un bay leedahay. Aquiferka in la sustain gareeyo, way waxa weyn waa indha la'aan, waa ku celinayaa, waa indha la'aan inaan biyuun iska soo garaacno inankoon isweydiin biyaha aynu soo garaacano life spankooda ama noloshooda, cimrigooda waa sidee. Waa indha la'aan. Dalkana waxaynu ku wada tirsanahay biyaha hoose isla ogsoon. Taasi waa qodob. Markaa sidii loo sustain gareeyo number one. Number two, solar energy. Maadaamuu systemkan yahay system casri ah oo la falgeli kara teknolojiyadahan solarka, proposaladan hayna ay agaasimahayga halkan fadhido, runtii gabadha aad u aqoon badan ee ay gacanta ku haysa imika number one Waxa weeye solarka, proposaladii solarta.
Maasha Allah.
In la sameeyo. Haddaba tii aad waxaan filayaa xildhibaan aad iga dhex gashay ahayd dhaamanka, labada dhaam aan bilownay. Kii saddexaad oo ah dam, storage dam oo biyaha cirka lagu qabto sare, sida kan Gibileya kale ah, daraasadiisii way soo dhamaatay. Daraasadda reviewgii baa ku socota. Lacagtiisa waanu haynaa badideeda. Qorshihiisuna waxa weeyaan lagu bilaabo muddo 3 bilood gudaheeda. Marka dooxa Geedible isaga subsurface dams baan ku sameynanaa kaydad, laakiin doox kan wuxuu noqonaya dooxa Kalqoree labaad oo Ceelasha Bari ku taalo. Marka kaana waxaan filanaa 3 bilood gudaheed in lagu bilaabo Kalqoray, in laga dhismihiisa laga bilaabo. Hargeysa maanta biyihii hore soo garaaci jirnay, biyo saddex laaba baynu soo garaacnaa. Marka waxa weeyaan waa in xoogga la saaro, lacag badan oo dowladdu geliso, weliba wax meelaha looga baahan yahay. Noloshu waa biyihii de. Eg, noloshu waa biyaha, ma garanaysa? In maalgelin wakaaladaha lala raadiyo waa qasab taas.
In maalgelin wakaalada lala raadiyo.
Wakaaladaha dalka o dhan, maaha wakaalada biyaha Hargeysa oo kaleeto.
Okay, wakaaladaha lala raadiyo.
Wakaaladaha, waayo waxa weeyaan Burco maxay ku tirsan tahay? Biyo hoose. Ceerigaabo maxay ku tir? Of course, dee waddanku waa isku iman. Average daily horta midna waxa weeyaan capacity-ga aanu tijaabineen soo saari karno biyo waa 18,000.
18,000, sax.
500 uu gaara, 19,000 sometimes uu gaara.
18,000 meter.
Laakiin imika waxay ku xidhan tahay Ha, per day, laakiin weli de systemkii dadkii kuma
Per day, soo maaha? 20 saacadood, 18 saacadood, oo imse saacadood markaa 23 saacadood.
23 saacadood. Ah. Laakiin Maxamed Xasan, waxa weeyaan weli systemkii dadka kumay soo wada xidhmin.
Critical place.
Connectionskiiba iminka midna waa capacity-ga. Actualka capacity-ga iminka leedahay wakaaladda soo saarto oo 18,000, laakiin iminka waxay ku xidhan tahay cabitaanka magaalada, dadka system ku xidhan. Marka iminka waxaa laga yaabaa sometimes inay gaadho 12,000, sometimes 13,000, waayo dadkii baa weli kusoo xidhmaya. Network imika kumana furnay leh, dadkii baa dee weli kusoo xidhmaya laymankii. Iminka Axmed Dhagax oo kale, Maxamed Siciid, mise line baa ka socda Axmed Dhagax in dhigano biya oo dadku xidhan? Afar line baa waaweyn baa ka socda, wada 4 inches, soo ma?
Mansuur, wixii ka dambeeya goorma soo daawanayna biyo?
Ah, 13,000 soo ma? Marka laymanka iminka socda, iminkay dadkii bilaabmay inay ku xidhmaan. Marka waad mahadsantihiin.
Baahan maray halkaas.
Ha.
Procurement guideline leedihiin? Because shayada ugu badan aad isticmaashaan waay procurement oo kale.
Xildhibaan.
Procurementka waxaa ugu badan aad isticmaashaan waa shidaal baad sheegtay. Shidaalka hadda jeer waxaan ognahay waxyaalo badan oo isbedelo badan oo dhacay waxaa lagu hirgeliyey procurement baa lagu saxay.
Absolutely.
Oo good example oo noqonaysa dowladda wasaarkiisa oo marka tender la geliyo qiimuhu waa jabaa. Taasoo qodob procurement guideline-kina waxay ka weydiin lahaa. Qodobka labaad, solarku wuxuu sheegayaa in haddii vendorka laga qaadanayna inuu 0.24, haddii imika imisa productionka idinka gala per kilowatt based on these current generators? Productionku waa imisa?
Anaan ku siiyo reference.
US dollar.
Reference wanaagsan aan ku siiyo: 18,000 meter cube, 18 kilowatt per second. 10kii kVA na 1 litir baa kuu soo saaraya per hour. Asalaamu calaykum.
Haddaad vendor isticmaashaan iyo haddaad idinku generatorskiisa isticmaashaan iyo haddaad vendor investment ku samaysta isticmaashaan solar system, qiimuhu intuu kala jarmaanaya? So raalo su-aalahaygu malaa.
Me xildhibaan, mahadsan tahay. Mid waxa weeyaan arrinta per kilowatt maxaa lagu soo saaraya.
Imika cusub.
Taa iminka gacanta lagu hayaa, proposal gacanta lagu haya qayb ka tahay. Systemkuna waa cusub yahay oo iminka weli maanta waxa weeyaan October 10-keeda aan furnay. Waa bil buu operate garaynaya. Marka ilaa 3 months buu fadhiisan karaa isticmaalka shidaalka, waayo waxa weeyaan iminka xitaa 24 hours ma shaqeyn oon baktiinaa meesha habeenkii oo kale. Badideeda habeenkii ilaa 5 saacadood, 7 saacadood baan baktiinaa. Sababtuna waxa weeye capacity-gii biyaha magaalada lagu isticmaalay, wixii systemka marayay wii kala badan, waxa badan wixii systemka marayay. Marka jabitaanadan biyaha badan ee magaalada wareeriyo kale si aan u yareyno, qorshayaashaan qaadanay bay ka mid tahay. Marka hadda per kilowatt waxa waxyaabaha la sameynaya marka waxaa ka mid ah energy audit, in la yidhaahdo taa aad sheegaysa per kilowatt maxaynu kusoo saarnaa. Marka taa gacantaanu ku haynaa ilaa 3 months, 4 months average saxa la helana lagama jawaabi karo oo systemkii baa cusub. Taasi waa qodob. Ta labaad ee ah aad ku celisay markii horena aan ka jawaabay, xildhibaan, ah procurement. Wakaaladda horta procurement badan ay gashaa dee ma jirto. In mid bay wax iska bedeleen arrinta shidaalka iminka for the last 6 years, oo ahaa markii hore booyad private ba wakaaladda shidaalka usoo qaadi jirtay.
Lacag baa laga qaadan jiray. Taa meesha waanu ka saarnay. Gaadhiga iminka Berbera ka soo qaada waa gaari weyn oo 260 foosto qaada oo GT ah oo quruxdiisa iyo haybadiisa aada la yaabayso. Markaa haamaa toos uga soo qaadnaa. Marka waxaanu ka dhex saarnay maxay gacantii dhexe waanu ka dhex saarnay. Culays badan bayna runtii taas ay ka dulqaaday wakaaladda biyaha Hargeysa. Midna xildhibaan haddaan ku daro, wakaaladda biyaha Hargeysa serviceyadeeda wax dee private oo dhex yaacaya dee ma jiro. Iminka dowladdu waad ogta, weliba aad xoogaal baa tahay, dowladda hoose waad joogtay. Marka hay-adaha dowladda waxaa curyaamiyey dad balaaya ka walaalaada meel walba de mana baahnin, maxaa la dhahdaa, in taa ma baahnin. Hay-addu waa inay shaqadeeda dee madax banaanaato.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.